Maxaa ka soo kordhay kulankii maanta madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigii uu hogaaminahaya wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil? Xogihii ugu dambeeyey kulankii ay wada qaateen, halka uu wasiir ku tegey iyo sidoo kaleeto arrimo la yaab leh oo halkaasi ka dhacay ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa dowladda federaalka Soomaaliyeed oo war ka soo saartay tillaabadaasi ay qaaday Israa'iil ee mar kale ay ku xadgudubtay madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddaba dowladda federaalku maxay ka tiri arrintaasi? Sideese ayay ku suura gashay in diyaarad wadda wafti intaasi la eg ama miisaankaasi siyaasadeed leh ay iska soo galaan dalka Soomaaliya oo qaybo ka mid ah ay shirar la qaataan? Iyadana xogihii ugu dambeeyey ee arrintaasi la xidhiidha iyo sidoo kale go-aanka dowladda federaalku ay soo saartay ayaan soo qaadan doonaa. Dhanka kaleeto, maamulka Jubbaland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrintan Israa'iil ay ku dhaqaaqday ee ay ku aqoonsatay maamulka Somaliland, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey lagu eedeynayey maamulada Jubbaland, Puntland in ay ka aamuseen arrintaasi ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay markaasi fajac iyo layaabka ku noqotay ee dareenkooda dhaqaajiyey. Waxaa si weyn laysku weydiinayey sababaha ay la aamusan yihiin maamuladaasi ay hogaamiyaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa si weyn farta loogu fiiqayay in Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay la shaqeeyaan Israa'iil, Imaaraad iyo sidoo kaleeto wadamo aan markaasi u adeegeyn danaha Soomaaliya oo ka shaqaynaya kala googoynta, burburinta dadka dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba. Haddaba Jubbaland maxay ka tiri arrintaasi? Miyay taageertay mise way ka hor timid? Iyadana waa dul istaagi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiinana igula wadaaga qeybta commentiga. Waaya, aan ku bilaabay. Waxaan ogsoonayn maanta in magaalada Hargeysa ee Somaliland uu ka degay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ninka la yidhaahdo iyo wafuud uu hogaaminayo. Wafdigan muuqaalka horena waan idinkula wadaagay. Ujeedadoodu waxay ahayd adkaynta xiriirka Somaliland iyo Israa'iil, saxiixidda heshiisyadii la wada galay. Waanaad arkayseen in Ciro iyo Gideon Saar, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, in ay iyagoo weliba dhoollo caddaynaya, isdhudhunkanaya, isxabaynaya, dhabanka iska shushubinaya, inay soo bandhigeen warqado ay kala saxiixdeen iyo waxyaabo ay isdhaafsadeen. Cabdiraxmaan Ciro hadlay waxa uu sheegay: "Waxaan aad ugu faraxsanahay," buu yidhi, "oon carabka weliba aana ka dhowrayn oo weliba si aan cabsi lahayn aan ugu faraxsanaan u leehay," buu yidhi, "inaan safaarad ka furanno Israa'iil, inaan safaarad ka furanno." Waxaa kaleeto uu sheegay: "Waxaan u hambalyaynayaa," buu yidhi, "anigoo afkayda waxaan ka dhehay magacayda, xukuumadayda iyo dadkayda 6da milyan iyo barka ku dhow, anoo afkooda ku hadlaya, inaan u hambalyeeyo shacabka Israa'iil, inaan ku faraxsanaya heshiiska isaga." Waa arrin aad iyo aad u fool xun markii laga eego waddanka uu wax la yeelanayo iyo waddanka isagu uu yahay. Waad dareemi kartaan dabcan, arrin foolxun ayaa Hargeysa ka dhacday. Waxaan iyo wax ka darana muddo dheer waa looga digayey dadka aaggaasi dega, oo ummadda Soomaaliyeed way la socotaa ilaa iyo halgankii gobonimo doonka, waxa gumaystay la dagaalanka, dhibaatadii halkaas dadka Soomaaliyeed uga soo neefayeyna waad ogeydeen. Weli tiibaa socota. Dadka Soomaaliyeed halganku weli ma dhammaanin, waa inay ogsoonaadaan. Intaasii kadib ninkan aroortii hore Berberuu tegey, saldhigga meesha ay ka dhiganayaan buu soo indhe indheeyey, la soo tusiyey, wuu soo arkay. Hargeysuu dib ugu soo laabtay, saxaafadeed baa la wada qabtay, heshiis baa la wada galay. Abraham Accord, Abraham Religion iyo wax la mida ayaa la isla fiiriyey, walow qodobadaas saxiixoodu la sheegay inay ka dhici doonaan Tel Aviv, caasimadda Israa'iil, oo uu Ciro halkaa tegi doono. Haddana heshiis buuxa ayaa labada dhinacba la gaadhay oo iskaashi amni, Mid dhaqaale, mid xiriir, mid diblomaasiyadeed, dhinac walba leh. Way isdhiibtay Somaliland, waxay isku dhiibtay Yuhuud. Garka idinkaan iniin dhiibne, meel u nagala dhac bay dheheen. Waxaa intaas sii dheer, Israa'iil qorshay wadataa. Waxay doonaysaa inay dadka reer Falastiin milyan iyo bar ka badan oo Qasa degana in lasoo raro oo la keeno Somaliland. Waa qorshaha markii laga soo tago Abraham, waxa weeye recordka, accordka markii laga soo tago, iskaashiga markii laga soo tago, qorshaha saddexeeye ugu weynee Israel, the main point ee ay doonayso waa soo raridda dadkaas masaakiinta dhulkooda in laga soo raro oo Somaliland lasoo dejiyo. Marka musiiba ka dhalanaysa, ciyaar ciyaar maaha. Dowladda federaalku warbay ka soo saartay arrintaas, tallaabadaas ay mar kale qaaday Israa'iil warbay ka soo saartay. Wasaaradda arrimaha dibadda warqad bay soo saartay ay ku cambaaraynayso tallaabadaas Israa'iil ay qaaday, iyada oo markaasi dunidana ku wargelisay xadgudubka ay Israa'iil mar walba ku hayso madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxayna sheegtay in Israa'iil aan looga hari doonin tallaabooyinkaasi guracan ee markaasi ay ku soo faragelinayso dhulka Soomaaliyeed. Dabcan dee gacan bay Israa'iil inoola timide, warqad waxba tari mayso. Israa'iil warqad way ka gudubtay hawsheeda, gacan bay inoola timid, gacan caadi ah bay inoola timid. Marka dowladda federaalku war baa u yaalla. Kolley dadaal ma yaro, waan ogahay, dalkeennuna tabartiisa waan ogsoonahay, waxaasoo dhan waan arkaa. Haddana in la isdhigtaay oo waxa weeye af un la cambaareeyo oo maalin walba tallaabo adigana lagugu soo dhowaado, ya waxa weeye waa fashil siyaasadeed baa la dhihi karaa. Marka madaxda dowladda waxaan leeyahay, intaa qoraqada ha ku reebine, dadaal badan baa ina faran. Israa'iil gacan bay inoola timid, dadka Soomaaliyeed abaabula, ha la kaco. Tallaabada ku habboon ee halkaas lagu wajahayo godka ay kusoo noqonayaan waa in la sameeyo. Weliba laba tallaabo ayaa muhiima in la qaado. Kow, in la xoojiyo ciidamada SSC Khaatumo ee Waqooyi Bari, maamulkaasi Waqooyi Bari, khubro halkaa loo diro, saldhigya military laga furo, halkaas loo dhaqaaqo, waa kow. Laba, in gobolka Awdal dowladda federaalku ay si toosa u wajahdo, guddi ay u magacowdo oo waxa weeye nabadayna, sida ugu dhaqsiyaa badanna dowladda federaalku ay shaacisaba in Awdal State la dhisayo, dadka reer Awdalna ay diyaar garoobaan. Dadka reer Awdal diyaar garooba, maamul goboleed baa laydin dhisay la yidhahda la rabo, madaxda dowladda ay ku dhawaaqaan. Waa labada tallaabee lagaga hortegi karo daandaasiga Israa'iil. Waayo, intaa markaan kaga imaado, maamulka Jubbaland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay aqoonsigaasi Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland. Jubbaland iyo Puntlandna maalmahan ummadda Soomaaliyeed waa yaabto, waa la yaabana. Waxaa la war khilaafka Xasan kala dhexeeya la gareeye, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed dadkan kusoo xadgudbay may ka hadlaan, may mowqifkooda caddeen? Dad kalena waxayba lahaayeenba wayba la shaqaynayaanoo Yuhuud bay iyaga naftirkooda ka amar qaataan Deni iyo Axmed Madoobe. Si kastoy noqotoba, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo waraysi bixiye wuxuu yidhi: annaga nooma taalo aqoonsiga Somaliland ay la aqoonsaday, maamul goboleed baa nahay federaalka ka tirsan, shaqadaa federaal baa iska leh, annaga ka hadalkeeda nama qusayso. Waxaan ku ixtiraamaynaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka iyo madaxda dowladda federaalka. Annaga shaqa noo taalla maba aha. Maamul goboleedyada sida gaar gaarka uga hadlayana way ku khaldan yihiin, waxay dhaawacaysaa midnimada Soomaaliya, nidaamka federaalka, dowladnimadiiyo kala dambaynta, dastuurka Soomaaliyeed ee sida gaarka uu u siinayo shaqooyinka sida gaarka uu siinayo dowladda federaalka Soomaaliya. Marka wuxuu yidhi arrintaas anagu marka waxaan ixtiraamaynaa oo ka Jubbaland ahaan aan uga dambaynaa qorshayaasha dowladda federaalka amaba shaqada dowladda federaalku ay leedahay, tanna dowladda federaalka iskale buu yidhi ay leedahay. Waxaa la yidhi hal toojo ah, hal toojo ah geed ay ku soo gabato ma weydo. Hal toojo waxaa la dhaaf Soomaaliga waa lagu kala duwanaan karaa. Toojo waxaa la yidhahdaa hasha aan la lisi karin ee markii naaska la qaba la dhaho cararaysa ee boodaysa. Hal toojo ah Geed ay ku gabato ama waxay ku maraamarsiyoto, raalli aad, waxay ku maraamarsiyooto ma weydo. Saasay dhihi oo saa intay wax u jalleecdo unbay iska boodaya oo waxba arag. Arbaa la dhihi, maxay aragtay? Waxbay aragtay, ha, shimbirkaasay aragtay baa la dhihi. Maraamarsiya ka dhiganaysaa. War inaad ka hadasho dowlado kugu soo duulay oo dadkaadii iyo dhulkaadii iyo midnimadaadii iyo federalismkaadii ku soo duulay, dowladda maxaa kaa mancinaya? Dowladda dowladaha xubnaha ka abaa layidhi, dowladda federaalka xubno ka ta. Markii hore aada u jeedin inaad ilaalisa midnimo Soomaaliyeed, adaan lagugu baraninba. Haddii aad lagugu baran lahaa inaad midnimo Soomaaliyeed ka shaqaynayso, inaad wadajir Soomaaliyeed ka shaqaynayso, inaad dadka Soomaaliyeed u danqanayso, inaad federalism iyo dastuur ilaalinayso, haddii lagugu baran lahaa, hadalka waa loo riyaaqi lahaa. Laakiin nin jabhada oo hal magaalo haysta oo ay soo marina oo wuxuu arko wuxuu laqiyo wuxuu dilay ka dhigaya oo nabad iyo amni iyo wadajir iyo horumar midnaan ka shaqaynayn, cidna hadalkiisa dhegaysan mayso. Taasi waa Jubbaland. Warkaana noqon mahayo warkay ummadda Soomaaliyeed ay sugahayeen, ma noqonayo. Aamusnaantuna waa hiilo aad u hiiliseen cadowga Soomaaliya kusoo duulay. Taariikhduna way idin xusi doontaa, Deni iyo Axmed Madoobow. Markaan runta ka hadala wey, taariikhdu way xusi doontaa ninka aan siyaasad rajo ka lahayn, ninka aan waxa weeye mustaqbal siyaasadeed aan rabin, sidaa ha iskaga jiro. Waa sidaa haddaad ku jirtaan. Laakiin mustaqbal siyaasadeed ninka doonaya waa inuu u istaagaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waa inuu dadka Soomaaliyeed u hiiliyaa xilliga ay adagta, waa inuu cadowga soo duulay uu farta ku fiiqaa oo af iyo adinba u qaadaa, adinba u qaadaa. Ragga weliba mas-uuliyiinta way kasii daran yihiin oo annaga mas-uuliyaddana saaran iyaga ayaa naga mas-uuliyad weyn. Marka Deni iyo Axmed Madoobe aamusnaantoodu Yuhuudday la shaqeeyaan iyo Imaaraad. Imaaraad iyo Yuhuudna waa isku mid. Maanta waad arkaysaa diyaaradday wateen Imaaraad baa lahaa, halkay kasoo duuleen waa Abudubay, waxoodoo dhan waad arkayseen. Marka si kastoy noqotoba, jawaabtaa marka Jubbaland ay bixisay jawaabtii saxda ahayd ma aha, ma aha. Dadka Soomaaliyeedna waxay sugayeen ma aha. Si kastaba arrintu way taagan tahay. Xagga diblomaasiyadda guulo waaweyn bay dowladda federaalku soo hoysay. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey hadday noqoto, golaha nabadda iyo waxa weeye Africa hadday noqoto, dhinac walbaba guulo waaweyn baa soo hoy. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha hadduu Allay.